Munaasabad xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigayso waxqabadkeeda muddada ay jirto ayaa halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya goordhow si toos ah uga bilaaban doonto. Waxaana lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madax kale iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ay halkan kaga qayb galaan munaasabadaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waxyaabihii ay qabatay waxa ay ku soo bandhigi doontaa halkan, ayada oo xukuumaddan magaceeda ama markaa haleyskeedu uu yahay Dan Qaran. Waxaana sidoo kale markaa xukuumaddu haleyskeedu noqonayaa xurayn iyo xasilin. Waxqabadka xukuumaddu ay soo bandhigi doonto ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiin kala duwan ay ka hadlaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu munaasabadan ka jeediyo markaa khudbad dhinacyo badan taabanayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gordhow wararka iyo dhacdooyinka halkan ka dhici doona iyo sidoo kale khudbadaha madaxda halkan ka hadli doona. Markaarta SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idin jiilka cusub.